Maxaa laga yaqaanaa Abu Cubayda, afhayeenka militariga Xamaas ee Israa'iil ugu cabsida badan tahay? Waa ninka ku dhawaaqay inuu dili doono maxaabiista Israa'iil islamarkaana baahin doono muuqaalo iyo codad muujinaya haddii ay Israa'iil duqeyso deegaanada iyo dhismayaasha dadka rayidka ee Qasa digniin la'aan. Ninkan wejigiisa aan la arag ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee saameynta xooggan ku leh kooxda dhexdeeda. Wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada kooxda iyo warbaahinta kala duwan kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil ugu neceb tahay oo ay sida weyn u baadigoobayso. Wuxuu hore u shaaciyey inay Xamaas qabatay tiro maxaabiis Israa'iil u dhashay, kuwaasuu sheegay in lagu hayo goobo ammaan ah oo Qasa ku yaala. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee marinka Qasa, Abu Cubayda ayaa taageerayaasha Falastiin ee Xamaas u sheegay inuu si xirfad leh u wajahay xaaladda dagaalka. Waxaana si weyn loo bartay dagaal dhacay 2014kii kadib markii uu ku dhawaaqay afduubka loo geystay askari Israa'iil u dhashay kadib isku dhacyo ka dhacay dhulka reer Falastiin. Abu Cubayda wuxuu hore akoon ugu lahaa Twitter iyo Facebook, halkaasna uu ku qori jiray fariimaha dagaalka, balse markii dambe ayaa laga xidhay. Waxaanuu hadda isticmaalaa aaladda Telegramka oo muuqaaladiisa uu ku baahiyo.